Hello, assalamu alaikum. Welcome back to my teaching channel. So our today's lesson is going to be hospital vocabularies part 2, and the lesson is lesson 11. And kusoo dhawaada kanaalkeena waxbarashada. Maanta maxaan isbaraynaa ereyada isbitaalka qaybtiisa labaad. Dad badanaa is dhaheen abaa inoo soo badiyo. Codsigiina waa aqbal. Haddaa kanaalkan ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro sida cashiro badan ugu heshid. Kanaalka magaciisana YouTube-ka ah maxaa waaye English Somali Translation Hub. TikTok-kana follow iga soo dheh. Insha Allah maxaan rajeynayaa inta wax badan iga baran doontaan. Midda kale, siday kugu fududaado luqadda haddaa rabtid. Luqadda waa wax oo waqti la geliyo, wax oo adi dhaqso layskama barto, wax iska galaya ma aho. Marka haddaa wax ku jirtid, biyo markaa ku daahdid ay si fiican kuu qoynayaan, soo maaho? Marka luqadana waa waqti markaa siisid, aa buugaagta akhrisid, filimada mararka qaar haddaad daawatid, filin heero filan haddaad tahay. Haddaanan ahayn, maxaa daawan kartaa wararka Ingiriiska ah, warqadaha Ingiriiska aqrin kartaa. Marka adaaba is arki doontaa, adoo barataa is arki doontaa waqti haddaa gelisid. Insha Allah waa baran doontiin qofki rajo leh. Hadduuna rajadiisa ka niyad jabin, meeluu ka gaaraa. Anigana inta tabarteyda intaan i caawiya isku dayaa. Marka haddaa rabtid cashir gaar ah, haddaad u baahan tahay, walaal fadlan, maxaa la dhahayay, isoo wargelin, nambaraan ku siinaa, WhatsAppkaa soo geli. Cashiro intaa bilaabaan rabaa fasal aday cashir online layska baraayo oo waqti hal saaca gudaheed ah laisku baraayo. Marka hala yaraa iska dhiibi, cashirkaadana waan kuu bilaabaa insha Allah. Haddaad u baahan tahay, interest aa u leedahay, ila soo xiriir. Wheelchair, kursiga curyaanka. Wheelchair, kursiga curyaanka. Waa kana sawirka wheelchair ama kursiga curyaanka. Wheelchair, wheelchair, kursiga curyaanka. Crutches, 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 biraha curyaanka ama biraha qofka markuu lug ka jabo ay ku socdaan camal aa la dhahaa crutches, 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 biraha curyaanka, biraha curyaanka ku istaagaan camal ama ku socdaan. Hospital bed, hospital bed, hospital bed, sariirta isbitaalka, sariirta isbitaalka, hospital bed. Bandage, bandage waa faashad, faashad. Bandage, faashad. Bandage, faashad. Bandage, faashad. Flu, hargab. Flu, hargab. Flu, hargab. Flu, hargab. Flu, hargab. Fever, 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 qandho, qandho. Fever, qandho. Fever, qandho. Sore throat, sore throat, sore throat, cune xanuun, cune xanuun. Sore throat, cune xanuun. Broken bone, broken bone, laf jabtay, laf jabtay. Broken bone, broken bone. Broken leg waa la dhihi karaa, lug jabtay. Stroke, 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 istaroog. Stroke maxaa waaye? Wax ku dhaco maskaxda, maskaxda camal dhiig ku furmo aa la dhahaa, wax uu si degdeg ah ama kedis ah dadka ku dhaco oo mararka qaar lug gacan dhacdo waaye. Blood pressure, blood pressure, blood pressure, dhiig kar. Blood pressure, dhiig kar. Blood pressure, dhiig kar. Diabetes, diabetes, sonkorow ama kaadi sonkorow ama macaan. Maxaa waaye xanuunka oo macaanka ah ama sokorta la dhaho sida Soomaali u taqaano? Maxaa la dhahaa? Diabetes, diabetes. Diabetic, diabetic waa qofka sonkorowga qabo ama qofka sokorta ku dhacday ama qofka macaanka qabo aa la dhahaa. Diabetic waa qofka, diabetesna waa cudurka. Diabetic waa qofka sokorta qabo ama qofka sonkorowga qabo ama macaanka qabo. Allergy, allergy, xasaasiyad, xasaasiyad ama kor cuncunka qofka uu ku dhacay, korka iska cuncunayo wax uu dhibsado daraadeed, ukun iyo waxaas ayaa la dhahaa xasaasiyad ama allergy. Asthma, asthma, cudurka neefta. Asthma, cudurka neefta. Asthma, cudurka neefta ama naqas, waa cudurka neefta dadka ku dhageyso ayaa la dhahaa asthma. Marka maxaan dhahnay mar hore xasuus, dhawaaqeena waa midka Britishka, American ahaanna waa asthma, laakiin asthma waa British. Heart attack, heart attack, heart attack, wadne xanuun ama wadne istaag, wadne xanuun ama wadne istaag. Heart attack, heart attack waa wadne xanuun ama wadne istaag. Paramedic, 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 kalkaaliye caafimaad, kalkaaliye caafimaad. Paramedic maxaa laga wadaa? Dhakhtarka oo cidda kugu imaanayo, emergency call camal, qofa stroke ku dhacay, marka isbitaalka ma gaari kartid, dhaqtar u wacatay, midka cidda kugu imaado aa la dhahaa. Dhakhtar waaye laakiin cidda kugu imaaday paramedic aa la dhahaa, paramedic. Hadduu qof af Soomaali kale ku fiican ka fiican oo garanayo, ha isoo sheego comments-ka. Ambulance, ambulance, ambalaas, ambalaas, ambalaas waa gaariga gurmadka degdega ah dadka lagu qaado dhaawaca ah ama qof isbitaalka loola degdegayo. Maxaa la dhahaa? Ambulance English, ambalaasna waa Soomaaliga. Medical history, medical history, taariikhda caafimaadka, taariikhda caafimaadka. Medical history, medical history, taariikhda caafimaadka. Taariikhda caafimaadka maxaa laga wadaa? Qofka aan dhahno dhaxal camal, caafimaadada la iska dhaxlaa jirtaa. Markay ilmaha yaryihiin ay ku dhashtaan waalidiintooda ku dhashtaan camal, dhaqtar camal aa u tagtay, muxuu ku dhahay? "Medical history-gaada ii sheeg," ama adiga goorma cudur kugu bilowday, maxaa qaadan jirtay, waalidkaada goorma cudurkaas ku bilowday, inta la iska dhaxlay. Adiga dhakhtar oo baaritaan kugu sameyn rabo, baaritaan weyn kugu sameyn rabo, cudurada maqaarka camal aa qabtaa, medical history-gaada ii sheeg aa lagu dhahaa, ama taariikhdaada caafimadeed iiga waran bal. Egyahay maanta cashirkeena halkaas ayuu ku egyahay. Waxaana dhameynay cashirkeena 11aad. Waxaana isbareynay ereyada isbitaalka. Maxaan filayaa cashirkeenii hore, part one kii hore, waa cashirkeena 10aad, ereyada isbitaalka ayaa ku hadlaya. Dadka ayay dhaheen, "Abaa inoo soo badi," sidaas darteed ayaa usoo badiyey. Waad ku mahadsantihiin comments-kiina, waan arkay. Insha Allah in badan way soo socotaa. Sidaan hore u sheegay, maxaan dhahay, hadda cashir adiga gaar ahaan u baahan tahay oo kan ka duwan, maxaan dhahay, cashir oo hal saac ah ayaan bilaabaa online ah, gooni kugu baraayo, waqti gooni ah lis baraayo, insha Allah. Marka haddaad diyaar u tahay, ila soo xiriir TikTok-teyda, inbox soo gal, marka meel ay ila soo xiriirtid aan ku siinaa. Then cashirkeenaan bilaabaneynaa. Ha, insha Allah waxaan filayaa wax badan ayaan kala faa'iidi doonaa. Adinkana wixii ay igu dhaantiin ama wixii aad jeceshihiin intaan soo geliyo, comment igu soo qora, insha Allah. Maxaan idin rajeynayaa kheyr fara badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.